Tagoogaha malaa in badan baan garanayn oo Soomaaliga ku yaraado, qurbajoogu badan. Tagooguhu waa qofka, waa ilmaha aan dhalana dhuuxaaga ku jira, kaad adigu dhali doonto iyo kuu sii dhali doono. War ma kuwaasaan u taliyaa buuri, mise kuwa noolee suuqa marayaan u taliyaa? Waxaa lagu yidhi mee kuwa tagoogahayaga ku jira, tagoogahayaga kuwa ku jira u tali baa lagu yidhi. Maanta waxaan u talinayaa tagoogaha beesha Garxajis raggeeda kuwa ku jira, tagoogihiina ku jira, ku jiraan maanta u talinaya. In badan baan dhawaaqay. Wuxuu idhi dhaaxaan jallaadee dheg baan jalaqla ii siin. Wuxuu kaloo ninkii jira yidhi Xasan Aadan Samatar, dhan kalaad u socotaayee dhegelaay wax maqal, dhegelaay wax maqal, Garxajisoo wax maqla oo halka laydinka xiga garta oo ha aanbannina oo cadowgiinna iyo nasteexiinna kala barta. 100 wax oo idii kala maqan oo idinka kala fog baan maanta isugu kiin qabanayaa. Inta dhegweynta aan hore wax u fahmin ee cillada yaacaysa, 100 wax oo idinka kala fog baan maanta balaas idii dhex gelinaya, isugu kiin qabanaya. Farta waaweyn baan wax idiinku qoraya. Dalka Somaliland yidhaahdee aynu u dhalanay, u soo dhimannaynu leenahay, ee waxa inagaga soo baxayaa ogtiin, iyo dadka ku ciyaaraya ee kaa hor taagan ee colaadda ka wadaa, war maxay tahay baa isweydiinaysaa. Kolba waa yaacaysaanoo ciiraa laydii shidayaa, ciiro dabeedna ciiradaasaa dhex yaacaysaan, dhinacay u socotana garanaysaan. Kuwii shalay markaannu buurtaa raggu saaray ee halganku fuulay ee 2000 ee inan ee Garxaj isugu tegeen, kuwii ugu afka dheeraa dabad iyo gudo, kuwii salaadiinta ahaa, kuwii xildhibaanada ahaa ee nagula dagaalamay, waar ha soo rogina, waar ka daaya, waar ka daaya, waruu ina Biixi ma hadal, war heshiiskaasi sax maaha, war waa miday isla ogyihiin, war ka jooga. Kuwii aanu lahayna dagaalka nagula galay ee cayda iyo aflagaadada noo geystay baa maantaana hor yaacaya. Kuwii baa intay soo noqdeen markii afka lagu soo dhuftay ay guntii soo taabteen, maantaana hor yaacaya oo meel walba ka hadlaaya oo meel walba haddana taagan. Waa dadka noocaasa dabaysha ah, waxba hubsan maayaan. Waxaannu maalintaa kula talinay oo raggii u dambeeyey u taagnaa aan ahaa ee lagaga adkaaday buurta, war ka daaya kuwa guddida ah baanu nidhi, oo kuwii qurbajoogga ahi ilaacada haystaanu ku nidhi, oo kuwii meel walba maraya baanu ku nidhi, war ka daaya, war lama heshiin, waar heshiis ma dhicin, waar doorasho qabsoomi mayso, waar ina Biixiye ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ma taqaaniin, war ina Biixiye, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal tolkayow maydaan baran. Wallaahi baan ku dhaartay inay Yuhuudi ka taliso Somaliland iyo in Garxajis ka taliyo, in Yahuudi ka taliyay doorbidaya. Ama rumayso inanka Garxajiso iyo inanta Garxajisay, ama ha rumaysan, taasay doorbidayaan. Waxay doorbidayaan inay dunto oo lagu kala tago oo qof waliba magaaladiisa qabsada iyo Garxajis ka taliyaa inay duntaabay doorbidayaan. Waana taa ay wadaan ragga noocaasa. Waannu arkaynay, waannu idiinka dignay. War ciidamadaa maanta ururay ee Garxajisay 2000 gaadhaya naftooda huray ee qurbajooggu dhaqaalihiisa bixinayo, war ka daaya. War ilaa dhaqaalihii qurbaha lagala dagaalamay oo ilaacada af dhaadheer loo maray oo lagu yidhi doorashadii halkan inoo taallaa, miis halkan ay taallaa, waynu fuulaynaaye soo dejiya. Inaan soo dejinaa, inaynu inamadaa soo dejinaa inaga xigtee inaga soo roga baana laga gaadhsiiyey. Markay naga rogeen farahaan uga qaaday. Maanta iyagoo yaacaya baan arkayaa ilaacadaha, iyagoo yaacaya baan arkayaa Facebook iyo meel walba. Maanta haddaba talaan siinayaa in badan oo idinka kala maqan oo aydaan xog u ahayna, waan isugu kiin qabanayaa. Bal in Ilaahay in uun idinkaga shubo dagaalka ka socday Gooja Cadde ee lagu jabay iyo dagaalka ka socda Qorilugud waa hal dagaalun. Dadka qaar baa laba looga dhigaya. War waa hal dagaal, waa dagaalkii Muuse Biixi. Dagaalka Qorilugud yaalla, Buqdharkayn yaalla, dagaalka loo bixiyey ciidanka madaniga ee Habar Jeclo, waa dagaalkii ina Biixi, waa dagaalkii Saleebaan Gaal, waa dagaalkii ina Kahay. Ma jiraan laba dagaal. Dhulbahante hal dagaal baa lagula jiraa. Halkaa dagaalla ina Biixi baa kula jira iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kahay. Markii ciidankii qarankee ay ku adeeganayeen ee iyagu maamulayeen Uu jabay ayaa looga wareegay in loo bixiyo ciidanka madaniga ah oo la yidhi waa Habar Jeclo. Milatariga dalku maanta waa Habar Jeclo, waa ciidankaa madaniga ah. Intii halkaa joogtana kolba gurmad bay ugu diraan. Waa dagaal weji qura leh. Wejiga uu leeyahay waa maxay? Dagaalkan ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Muxuu ku bilaabmay? Qofka Garxajis markuu intaa fahmi waayo waa qof aan waxba ogeyn. Dagaalka Laascaanood lagu qaaday waxa u sabab ahaa Garxajis in lagu waasiiyo kursiga uu doonayo. Ilaa iyo maantana dagaalkaa Qorlugud yaallaa wax macno kale oo ku dhex jiraa ma jiro. Dhulbahanta dhul laga qaadi maayo, Habar Jecelna Dhulbahanta dhul ka qaadi maayo. Habar Jeclo dagaal Dhulbahanta dooni mayso, Dhulbahanta dagaal Habar Jeclo dooni maayo. Dagaal Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ma jiro. Ujeeddadu waa hal qodob un. Waa ujeeddadaa Saleebaan Gaal ee maanta kuu sawiran ee uu caddeeyey ee reerkiisiyo Solomadowa oo Habar Jeclo hogaaminaya iyo intii ciidanka qarankana uu yidhi dagaal rida, isaguna diyaaradda ka raacay, waraaqihii Habar Jeclo soo qortayna dhasbiin ka dhigay, af cadna u yidhi dalka waa lagu soo duulay, dagaal la joojin mayno haddii lagu soo duulay, doorashana dhici mayso. Ninka warkaa cad waxba ku qaadan waayaa oo qof aan habeen jirin. Waxaan isugu kiin qabanayaa, waan isugu kiin geynayaa wax allo waxaa ka soconaya ilaa Qorolugu iyo ilaa Gooja Cadde iyo ilaa buurta iyo ilaa waraaqii Habar Jeclo inay isku mid un ahaayeen. Plan A iyo plan B iyo plan C bay ahaayeen, waxba uma dhexayn. Laakiin hal mawjad baa wada waday, hal group baana wada waday. Bal isu geysta idigu, 1 plus 1 waa 2. Waraaqihii lay maalintaynu buurta fuulay ee wax kasta oo aynu samaynaynu siidhi qaadanay iyo wanaag kastaynu wax ku doonno laynaga diiday ee aynu Somaliland si kasta ugu dul qaadannay ee la xaqiiqsaday doorkii Garxajis inay tahay ee la arkay inaan meel laga marayaa jirin ee aynu samir iyo dulqaad ku soo gaadhnay dulmi kasta iyo dulli kasta iyo aflagaado kasta iyo cay kasta iyo cadhi kastoo laynoo geystay ee carruurteennii xabadda lala dhacay ee hablaha naaska laadka lagala dhacay, maalintii aynu buurta fuulay khidadii lagu dhigay madaxtooyada ee guddida Habar Jeclo iyo guddida Habar Awal iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi iyo Ina Kaahin ay dejiyeen waxay ka soo bilaabantay waraaqihii laynogula yimi buurta. Wuxuu uhi nin raggina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. In uu ninka caqliga waa garanaya, in uu ninka waxoga waa garanaya, laakiin nacaska loo sheegi maayo. Maalin baciiraa loo daadinayaa oo dabeedna wuu dhex cararaya. Waraaqa lagu soo sameeyey madaxtooyada Ina Biixi oo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Ina Biixi soo qoreen bay salaadiinta Habar Jeclo inoola yimaadeen. Innagoo arkayna intayada aqoonta leh ee wax aragtaa ognahay baynu nidhi warkaadii badan gogol badiya. Annagu raggii diiday baanu hayn, rag baa aqbalay. Waanu arkaynay waraaqahaasi halkay ka socdaan iyo cidda loo soo xambaariyey iyo wejiga loo soo yeelay. Laba qodobba waa laga guuray. Gooja Cadde markii lagu soo jabay ee Ilaahay raggii dulmigoodii soo dharbaaxay ee Dhulbahanta biyaha qarqiya uga dhigay, laba qodobba waa la bedelay. Tikniiggii dagaalka waa la bedelay, tikniiggii siyaasaddii aynu wax ku wada lahayna waa la bedelay. Tikniiggii dagaalka waa la bedelayoo waxaa loo bixiyey ciidamada madaniga ah. Oo maxaa looga jeeda marka loo bixiyey ciidamada madaniga ah? Ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd markii lagu geelaysan waayey ciidankii qaranka 30-ka sano la dhisayey, ciidankuna amar diidda sameeyey, yidhi Ina Biixi waa inuu ka warramaa jabkii ka dhacay 25-kii Ogos, maalintii Jimcaha Gooja Cadde wixii ka dhacay, ilaa Muuse Bixi jawaab ka bixiyey iyo Nuux Taani, amar qaadan mayno, dagaal dambena geli mayno. Taasi markay dhacday waa laga guuray. Maxaa loo guuray? Si dagaalku u sii socdo in laga dhigo dagaalka dagaal ciidanka madaniga ee Habar Jeclo. Saleebaan Gaal baa sameeyey, waa Solomadow, waxaa halkaa degay ugu badan iyo Inakahay. Taatikadii halkaasaa looga guuray. Laba ujeeddaa laga lahaa: in dagaalka Isaaqiisam laga dhigo. Oo Isaaqiiska mayaa loo dan lahaa? Ma Arab maayuu? Awalba way la socdeen, awalba kuwaasi xashiishay wataan bay ahaayeen oo way la socdeen. Laakiin yaa loo socday? In ujeeddo kale may uun. Intaas macnaheedu ah Xagga kalena waa la bedelo, waxaa la yidhi war Garxajiskan kacsan sidaynu u qaboojinaa, waraaqa u qora baa la yidhi.